Al-Shabaab oo markii ugu horreysay ka hadlay dagaalka Soomaali Galbeed iyo qorshaha ay ka damacsan yihiin xilli TPLF ay dagaal ugu hajabtay dowladda Itoobiya iyo Mareykanka oo war niyadjab ah ka soo saaray weerarka Al-Shabaab ee Soomaali Galbeed. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee waddanka Itoobiya ayaa waxay sheegtay in la xakameeyey qorshaha ballaaran ee Al-Shabaab ay ku doonayeen inay ku qabsadaan dhul ballaaran oo ku yaala gudaha waddanka Itoobiya. Wasaaradda oo soo xiganaysa taliyaha ciidamada Mareykanka ee Afrika ee loo yaqaan AFRICOM, General Stephen Townsend, waxa ay sheegtay inay muuqato in Itoobiya iska xakameysay weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab. General Stephen Townsend waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay qorsheeyeen weeraro badan oo ay ka geystaan dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo baahisay warbixinta toddobaadlaha ah. Isbuucan dhexdiisa ayay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo ciidamada Liyu Booliis waxay ku wada dagaalameen tuulada Laasqurun oo u dhow degmada Feerfeer. Markii dambe waxaa dagaalkaasi ka qayb noqday militariga Itoobiya. Labada dhinac waxay kala sheegteen dagaalkaasi guulo waaweyn. Dhinaca kale, ururka Al-Shabaab ayaa sheegay in dagaalkii ay shalay ku qaadeen ciidamada Liyu Booliis ee deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ay ku dileen in ka badan 100 askari. Faahfaahin kooban oo ururku uu ka soo saaray dagaalka waxa uu ku sheegay in fariisimo ciidamada Liyu Booliisku ay ka sameysteen deegaanka Caato ee gobolka Bakool ay cagta mariyeen, hub iyo saanad ciidan ay ka furteen, sida uu sheegay cod ay baahiyeen warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab. Sheekh Cabdilcasiis Abuu Muuse oo ah afhayeenka Al-Shabaab kana mid ahaa xubnihii ay Itoobiya sheegtay inay ku dishay dagaalkii ka dhacay deegaanka Caato, waxa uu sheegay in ciidamada Liyu Booliisku ay ku qaadeen dagaal xoogan oo khasaare dhaliyay. Kama uusan hadlin wararka sheegaya in la dilay, mana cadda codkaasi xilliga la duubay. Dowladda Itoobiya ayaa dhex muquurinaysa mowjado siyaasadeed oo aada u culus, waxaana ay ku jirtaa dagaal laba afla ah oo laga cabsi qabo inay mid ku wiiqanto. Hogaamiyaha fallaagada TPLF Debretsion ayaa toddobaadkan saxaafadda waxa uu u sheegay inay wada hadallo la galayaan dowladda dhexe Itoobiya, haddii ay wax kasoo naasacdaa waayana duulaan kale ay qaadi doonaan. Shuruudaha ay TPLF wadahadallada ku xirtay waxaa ka mid ah adeegyadii aasaasiga ah ee la joojiyay dagaalka ka hor in dhammaantood dib loo bilaabo, haddii ay taasi dhici waysana dagaalku uu mar kale qarxi doono. Khamiistiin, la taliyaha amniga ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Ridwaan Xuseen iyo wasiirka cadaaladda waddankaas ayaa la kulmay wakiilada Midowga Yurub iyo diblomaasiyiin reer galbeed ah oo fadhigoodu uu yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, waxaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin shuruud la'aan xilli kasta iyo goob kasta inay TPLF wadahadalo la galaan. Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay tan iyo markii ay bilowday dagaalka TPLF ogolaatay koox diblomaasiyiin ah inay booqasho ku tagaan caasimadda gobolka Tigree ee Mekelle. Mareykanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay xukuumadda Addis Ababa ku cadaadinayay inay soo gabagabayso dagaalka ka soconaya waqooyiga waddanka Itoobiya, wadahadalna la bilaabo. Maamulka madaxweyne Biden waxa uu sheegay in dib u eegis lagu sameyn doono sidii loo dabcin lahaa cadaadiska hore loo saaray Addis Ababa oo ay ka mid ahaayeen xayiraadaha ganacsiga iyo socdaalka. Dagaalka waqooyiga Itoobiya oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo fallaagada TPLF waxaa ku dhintay kumanaan qof halka malaayiin kale ay ku barakaceen. Khafiifinta xayiraadaha Mareykanka ayaa loo sababeeyey duulaanka Al-Shabaab uu ku qaaday deegaano maamul ahaan Itoobiya hoostaga.